Waxaa la yidhi haddii ninka dabadiisa wax la geliyo, waxay rabaan ba ha ahaadeen, oo uu raalli ka yahay, uusan raalli ka ahayn, waa kufsi, which means the opposite is true, xalaal waayo, oo ah macnaha oppositekeeda. Haddii ninka uu raalli ka yahay waa la ogolyahay. Gabadhu sinada hadday raalli ka tahana waa xalaal. That's what it is. Xeerka markaan sii dhamaystiro, xeerkaabadan hoose oo dadku ay ka hadlayaan ama hadda su-aasha aad weydiisay, dastuurka Islaamka ku jiraan, kitaabka Jaamaca Sunnadii ku jiraan. Haddaan hadda ku weydiiyo ama qof Soomaaliyan weydiiyo rahda maantay, ma ii sheegi kartaa wax aan ku jirinin oo la qori karo oo qalbi bini aadan kusoo dhacayahay? Ma keeni kartid.
Laakiin dastuurka Soomaaliya wuxuu ku base garaysan yahay kitaabka Ilaahay, soo maha?
No, dastuurka Islaamka kitaabka Jaamaca kuma base garaysan. Dastuurka Islaamka waxaa ku yaala qodobo badan oo diinta Islaamka kasoo horjeeda, sida qaangaarka, sida xorriyadda, sida nin iyo naag inay siman yihiin, sida adig iyo qaniisina siman tihiin.
Kaadi, kaadi.
Waxaasoo dhan.
Dastuurka Soomaaliya hagee kaga jirtaa nin iyo naag inay siman yihiin?
Qodobka sinaanta, qodobka 11aad ee sinaanta, faqradiisa koowaad waxaa ku taala muwaadin kasta oo Soomaaliya, ayadoon loo eegeyn lab iyo dhadig, loo eegeyn jinsiyad, loo eegeyn diin, loo eegeyn bulshada meesha uga jiraan, loo eegeyn dhaqaalo, loo eegeyn dhaqan, waxay u siman yihiin xuquuqda wadanka ay ku leeyihiin iyo xuquuqda wadanka ku leeyihiin waa u siman yihiin, which means labada qofood waa siman yihiin.
Laakiin waxa laga hadlaya waa xuquuqda qofku muwaadinkii uu ku lahaa dalkiisa hooyo.
Iyo midda xuquuqda wadanku asagu uu ku
Laakiin ma xuquuqda dastuuriga ahayd? Ma ii kala saar, taakaya isku dhex qaadin. Waxna waa xuquuqda dastuuriga Allah subxaanahu watacaala uu qofka insaanka uu abuuray uu u dejiyey, oo inuu gabadhiina 50ley ka dhigay, ninkiina uu boqollo ka dhigay, waa garanay. Laakiin labada muwaadin ee ragga iyo dumarka ah miyay ku kala xuquuq badan yihiin inay dalkooda ku noolaadaan, nabadgelyo ku helaan, caafimaad ku helaan, waxbarasho ku helaan, maaragtay ay si caadi ugu noolaadaan oo xuquuqdii ay dalkooda ku lahaayeen miyay ku kala xuquuq badan yihiin?
Marka aan ka hadlayno labo, waxaad hadda isku soo qabatay laba dastuur kala duwan, dastuurka Islaamka iyo dastuurka hadda inoo qoran oo gaalnimada. Dastuurka Islaamka kama hadlo xuquuqda yaa badan, xuquuqda marka gabar nin iyo naag marka lasoo istaajiyo inta badan
ka hadla macnaha inay kala mag badan yihiin.
Aan dhammeey. Marka nin iyo naag laisla soo istaajiyo, badanaa diinta Islaamka waxaa xuquuq badan naagta, qofka dumarka xuquuq badan. Meelaha marka dhaxalka iyo laga hadlayo iyo xuquuqda ay leedahay iyo taxadarka iyo waxyaabaha Ilaahay uu nagu qasbay ama sharciga u dejiyey in loo sameeyo, badanaa qofka dumarka xuquuq badan. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan, marka Allah subxaanahu watacaala dastuurkiisa uu ina siiyey, wuxuu noo sameeyey division, laba qaybood oo kala duwan, oo qaybtaana dumarkaa qabta, qaybtaana raggaa qabta, shaqada iskuma jirto. Dastuurka gaalnimada inoo yaalaay wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi xuquuqda uu ninku ku leeyahay wadankiisa ama naagta wadankeeda ay ku leedahay iyo midda wadanka asagu uu ka rabo, labadu waa siman yihiin. Micnaheeda taas wuxuu yahay gabadhu madaxweyne noqon kartaa, gabadhu ra-iisul wasaare noqon kartaa, gabadhu baarlamaanka xukumi kartaa, wax alla waxa ninku uu qabanayo oo kale ay qaban kartaa. Simple.
Waay, aan ku noqdo marka arrinta dastuurka qabyada waa usoo noqon doonaa. Waxaan jeclahay si aynaan uga fakanin arrintii xeerka jinsiga. Waraysi hore oo aad sheegtay waxaa dad badan ay u arkayeen, Takeeyow, inaad aflagaadeynaysay gabdho Soomaaliyeed oo muslimaada oo xilal dowladda ka haya oo laga yaabo dastuurkaana in aan idhaahdo xeerkaasna in ay waafaqsan yihiin. Maxay ahayd sababtu?
Well, markaad tirahdo waa aflagaadis, waxaa lagaa rabaa waxaan idhi inaad ii sheegtid.
Waxaad tidhi waa dhilaystaan hadday rabaan, sababtoo mayna guursanin, waxaa iska cad inay maaragtay ragga la tuntaan. Caddaynteeda sheeg.
Warkaan yidhi markaan ku celiyo wuxuu ahaa qof dumara oo 4 sano meeshaas joogta oo aanin qabin oo magaaladaas ku dhex nool oo biniaadana, waxaa qasaba oo aan macnaha dimuqraadiyada iyo aaminsan nidaamkaas, waxaa qasaba inay dhilaysato. Ma dhihin heblaa dhilaa, heblaa dhilaysana ma dhihin. Waa si guud aan uga hadalna. Anaga xisbigeena badanaa markaan arrintaas ka hadlayno, waxaan uga hadalnaa systemka in general. Mar kale aan ku celiya marka statementkaan idhi, gabdhaha xildhibaanada ah maanta oo ku jira baarlamaankeena oo aan la qabin oo 4 sano halkaas jooga oo dimuqraadiyada aaminsan waa bini aadan, ninay u baahan yihiin. Therefore haddaysan nin aan la qabin, ilaa lama qabo, nin guursado male, nin ma haystaan, waxay ku qasbeen inay dhilaystaan. Ilaaha saas u sameeyey bini aadamku inuu sameeyo. Simple.
Ikaadi, laakiin marka aad leedahay macnaha aad tidhaahdo waxay ku khasban yihiin inay dhilaystaan, gabadhii ama ha la qabo ama yaan la qabin, gabadhii la qabto waan garanay, waa marwa halkaasi joogtaa, laakiin gabadha aan la qabin ee laga yaabo inay dowladda xil ka hayso, waxa lagu cadayn kara inay dhilaysato ee kelmaddaa loo adeegsan karo, soo ma aha wax aan la hubin oo qadaf?
No, marka ugu horeysa dowladda hadda maantay waddankeena Soomaaliya ka jirtaahi waa dowlad ku dhisan ama aaminsan diinta dimuqraadiyadda.
Diinta Islaamka ay aaminsantahay dowladda waa dowladda Islaamiga.
No, diinta Dimuqraadiyadda ay aaminsan, diinta Islaamka kuma dhaqmaan. Meesha diinta Islaamka qof ii sheegi kara male naaga inay baarlamaanka hogaamiso.
Oo intaas raga u taliso diinta Islaamka kuma jirto. Therefore kuma dhaqmaan diinta Islaamka. Diinta Islaamka kuma jirto 18 sano in lagu qaangaaro, kuma jirto diinta Islaamka. Diinta Islaamka kuma jirto inay naaganaysaman yihiin. Diinta Islaamka kuma jirto adiga gaal inaad u siman tihiin waddanka. Intaasna dastuur ku qoran yihiin. Therefore Islaam maaha, lama dhihi karo Islaam waaye. Now markaan usoo laabta marka su-aashaadii, gabadha dimuqraadiyada ee aaminsan, kama hadlayna gabadha muslimadda, gabadha dimuqraadiyada ee aaminsan ee ragga hor joogta ee wadankii ku nool ee aan nin lahayn, gabadhaas waxay ku qasban tahay inay dhalayso.
Raallihow, raallihow taakay. Marka laga hadlayo gabadh dimuqraadiyad aaminsan, annaga ma ogin gabadh dimuqraadiyad aan gabadh Soomaaliyeed oo aan Islaam ahayn oo aan Muslim ahayn oo Soomaaliya joogta oo aan xijaabnayn oo aan Allaheeda ka baqayn oon salaadeeda tukanaynin ama xil hayso, inay xil hayso in kale waa sheeko kale wey. Laakiin gabadh aan Muslim ahayn oo Soomaaliya joogta oo xil ka hayso aad odhan karta maanta heblaayo Muslim ma miyaa jirta?
Matalan gabadha hadda baarlamaanka keentay oo ololeynaysa jinsiyaddan muslima. We can say that for sure.
Yaa ka saar muslimanada?
Waxaan u dhahaynaa Allah subxaana wa tacaala noo cadeeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi haddii aad gaalada sideeda u dhaqantaan oo ayadag weli ka dhigataan, ayagaad la mid tihiin. Aayad Qur'aan waay, aniga ma keenin.
Iikaadii taakay, gabadha xeerka iyada mayna qorin. Tusaale Sacdiya.
Doesn't matter hadday qorto, iyada waa ololeynaysa.
Iikaadi, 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 ha u ololeyso, waa sax. Iyadu gabadha xeer Ukaadi hadda taakay, gabadha iyada xeerka mayna qorin.
Kaligeedna maahan, waa la qaban kulli.
Xeerkan waa xeer dowlado kala duwan soo maray, marxalado kala duwan soo maray. Dad baa u soo ololeeyey, waa laga diiday, waa ka socdeen. Hadda waxaad leedahay dowladdu waa dowlad gaalo oo maaragtay dastuurka ay ku dhaqdaan waa gaalnimo. Shalay baarlamaanka Soomaaliya xeerkana la hor keenay, guddoonkii iyo ku-xigeenkiiba si adag bay u daafaceen diinta Islaamka inuuna xeerku shaqo ku lahayn, islamarkaasna aan la ansixinayn. Soo mas-uuliyiin Soomaaliyeed maahayn?
Mas-uuliyiin Soomaaliyeed, macnaha mas-uuliyiin waxay ahayn dowladda markaas joogtay, yes.
Ha, laakiin dowladda soo mas-uuliyiin Soomaaliyeed dowladda ma ahayn?
Macnaha
Islaamnimada ay markaa iyagu arkayeen ee adu aad ay arki lahaayeen ee adu aad hadda aragto.
Muxuu yahay?
Ii sheeg.
Ana si fiican kaaga jawaab marka. Now ma ka wadno runtii, waxaan rabaana dadku bulshadu inay fahantaan rabaa. Lagama wado qofkaani haddii aad ama salaada dukato ama aad soonto ama aad macnaha ashahaadato, Islaam saas laguma noqdo. Diinta Islaamku saas maaha. Diinta Islaamku waxa weyn inaad isdhiibto 100%. Qofku hadduusan isdhiibin, diinta Islaamka bannaan ku yahay. Haddaa rabto duko, wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa bukaan wa tasdiya, Ilaaha yiri aayad Qur'aan uga ayagoo dukanaya, Cabdullahi ibn ayagoo dukanaayo oo salaadii ku jiro oo ashhadu an lahi gaalo ahaayeen, Ilaha noo sheegay. Marka waxaa lagaa rabaa qofka Islaamka ahi waa inuu diintan iyo sunnadii rasuulka qabsado oo ku dhaqmo oo xadayso. Haddii lagaa waayo, Islaamka bannaanka ka tahay. Aanu soo noqdo su-aalaad weydiisay. Su-aalaad weydiisay waxay ahayd marka sideen ku dhihi karnaa macnaha baarlamaankii hore waxay yidhaahdeen waa joojiyeen xeerkan. Waxaad kaloo tiri gabadhaan iyada ma keenin. Inay iyadu keento, inaysan keenin, it doesn't really matter. What matters is that inay iyadu aaminsan tahay. What matters waxa waaye inay kulligood aaminsan yihiin oo ay wadaan from top to bottom, madaxweynaha laga soo bilaabay midka ugu hooseeya, kulligood waa aaminsan yihiin dastuur nidaamkan. Gabadhan scapegoat laga dhigo, ayadaa loo soo dhiibay. Laakiin waxaan xugminaynaa waxaan u jeedno. Waxaan u jeednaa waxa weeyaan in ay rabaan in ay sharci dejin keenaan oo ay sharcigii Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyana ay diidaan, mid cusubna noo keenaan. Daarsan diin Islaamka looga baxa.
Takay, waxaan ku weydiinayaa, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee dowladda xilka ka hayay horey waa u diideen xeerkan, baarlamaanka oo dhan baa horey u diiday. Haddana baarlamaanka jooga guddoonku waxa uu sheegay xeerkaas haddii uu diinta Islaamka uu garab marsan yahay inaan la keeni karin oo aan la qaban karin. That means baarlamaankanna inaysan ansixinaynin waa caddahay xeerkaasi. Waxa ay u diidayaanna waa in diinta Islaamka wax gafsani uu ku jiro. Gabadhani waa run iyadaa u ololeynaysa, laakiin waxay ku qowlaysaa inay tahay qof Islaama, qof shahaadanaya, qof maaragtay diinta Islaamka yaqaana oo ku dhaqmaya. Keliya waxay u doodaysa uu yahay maaragtay dumarka iyo sidii loo maaragtay protect garayn lahaa. Marka halkaa laga eego, in la yidhahdo xeerkan waa baadil iyo in la yidhahdo qofku waa gaal, bal farqiga u dhexeeya sheeg adiga.
Anaa ku sheegay marka farqo dhaw, waana mahadsan tahay. Marka horta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii baarlamaanka iyo baarlamaanka guddoomiyihiisa iyo kuwii hore. Dastuurkan maanta inoo qoran hadda saan kuu sheegay, faqradda koowaad ee sinaanta, midda xorriyadda, midda diinta, intaba waxaa ku jira qofka Soomaaliga wadaniga ahi diintu rabo inuu qaadan karo. Waxaa ku jira diintu rabo inuu Qofka Soomaaliga ee wadaniga ahi diintu rabo qaadan karaa.
Igu celi, igu celi. Xagee ku jirtaa?
Dastuurkay ku jirtaa.
Qodobkay ku jirtaa?
Qodobka diintay ku jirtaa qofka Soomaaliga.
Ii sheeg qodobkay ku jirta.
Qodobka sinaanta kaan hadda kuu sheegay ayadoo loo eegay koowaad, qodobka sinaanta ee 11aad, number 1 waxaa ku qoran Aan ku akhriya marka.
Farqaday ku jirtaa, farqaday ku Say u dhigan tahay? Haye.
Waxaa ku qoran qofka muwaadinka ee Soomaaliga ayadoon loo eegaynin lab iyo dhadig, diintiisa, xaalad bulsho, luqadda uu ku hadlo, waxa uu haysto, xuquuqda wadanka uu ku leeyahana waa u siman yihiin, ta waddanku leeyahana waa u siman yihiin, which means ninka gaalka adigu waa siman tihiin.
Intay diin kaga jirtaa marka?
Kelmaadka hadda aad akhriday intay
Aan ku celiyo marka haddaadan maqlin. Jinsi macnaha qofkaani ayadoon loo egeyn lab iyo dhadig, diinta uu aaminsan yahay. Markaan aan ku celiyo, lab iyo dhadig, diinta waa number two, weliba qaybta labaad uga jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta, haddaan taas kuusii dhammaystiro, in wadanka Soomaaliya ay ka furmi karaan iskuullo oo diinta Islaamka aan ahayn lagu faafiyo, waxaan diinta Islaamka lagu faafiyo. Waxaa kugu yaala dastuurka diin aan diinta Islaamka inaan lagu faafi karin. Yad waxaa haddana ku qoran isla qodobka diinta ka hadlaya, waxaa ku qoran in iskuullada diinta Islaamka aan lahayn ama aan muslimiinta ahayn inaysan ku qasbayn diinta Islaamka inay faafiyaan. Waxaa ku qoran qofku aan dhameeyo marka, Nuur, because critical question waaye, su-aal fiican way, su-aasha fiican waxay u baahan tahay jawaab fiican. Now marka baarlamaankii hore iyo kuwan hadda jooga oo dhahaya gabadhan afjigaaya waa qaldan yihiin. Waxay ku qaldan yihiin because dastuurkan ay leeyihiin inta ay haystaan Sacdii waxa ay sheegayso dastuurkay ku qoran yihiin. Ninuu guursan karo dastuurkay maanta ku qoran tahay. Waxaa la rabaa in lasii fasiray oo kasaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan waa waxay ugu talagaleen, waa qaadar isla wato, keligeed dhibku maaha, kulligood isla qaban.
Waay, nin guursada halkee ka qorantay dastuur?
Waxay ku taallaa haddii la yidhi shakhsiga bini aadamkaahi wuxuu xor, macnaha aan ku celiyo qodobkii koowaad, qodobka sinaanta muhiim waa. Waxaa la yidhi ayadoon loo fiirinayn xaaladda bulsho uu ku sugan yahay. Xaaladda bulsho micnaheedu waxa weeyaan qofkaani social status marriage. Waxaana laga turjumay ergaas laga keenay ama faqradaas oo dhan laga keenay dastuurka Maraykanka laga soo minguuriyay. Dastuurka Maraykanka exactly say hadda ugu taala Soomaaliya loo turjumay. Social status marka ama xaaladda bulsho qof ku jira waxa weeyaan qofkaani xaaladda guuru ku jiro, ma ninuu qabaa, ma naaguu qabaa, ma single, boyfriend muu leeyahay, girlfriend ma leeyahay, ma la eegayo.
Laakiin waa saa aad u fasiratay.
Saan ugu fasirto siduu xaggan ugu yaal. Adigu haddaan ku dhaho hadda ama qof Soomaaliyan weydiin dhaho xaaladda bulsho qofka ku jiro iyo qofku diintu rabu qaadan karaa iyo diintaad xora u tahay, saddexdaas marka laisku geeyo, wax kas wax xadaynayo qof bini aadan oo Soomaaliya ma jiro. Wuxuu xor u yahay sida gabadha Maraykanka joogta ama ninka Jarmal jooga, xor yahay because dastuurkay ku qoranta.
Waay, waa saad aaminsan tahay. Dib baa ugu noqon doonaa dastuurka. Waay, waa ka gudbaynaa. Hadda waxaad ku soo celcelisay qofku waxa uu wado waa ku gaaloobaya ama waxa uu yidhahdo waa ku gaaloobaya.
Absolutely.
Inkastoodan ii kala qeexin farqiga u dhexeeya qofka in la gaalaysiiyo iyo fikirku wada in la diido.
Waa aan ku celiyo, waxaan mooday inay caddahay, laakiin haddana
Ma ii caddee, ma cadda, ma cadda, ma cadda.
Aan caddeeyo.
Inaad in fiiri, inaad tidhaahdo Nuur waa gaal iyo inaad tidhaahdo kaamaradu wax ku duubanaya waa khaldan tahay, ii kala cadde farqiga u dhexeeya.
Aan ku caddeeya marka. Qofku wuxuu ku gaaloobaa caqiidada. Waxa la yidhahda wuxuu aaminsan yahay, waxaad adigu wadato, waxaad aaminsan tahay ku gaalowda. Waxaad aaminsan tahana annaga dad bini aadanana waxaan arki karnaa wixii adigu aad tiraahdo. Anigu waxaad gudaha ku jira moogi. Qofka muslimkaa xukunka uu leeyahay oo qofkan uu ku xukmina waxa waaye, haddaadan ka arkin qofkan wax diinta Islaam ka soo horjeeda, qofkaas waa muslim uuna sameynaya wixii Ilaahay uu amray. Haddaad laakiin ka aragto qofkani inuu u ololeynayo wado aaminsan yahay wax diinta Islaamka liddi ku ah, sharcigii Allah subxaanahu watacaala dejiyay kasoo horjeeda, qofkaas waa gaal. Ilaaha noo sheegay, kitaabka jaamacay ku taalla, sunnaday ku taalla.
Waay, ii kaada hadda. Taakayow, adusoo qof islaama ma tihid?
Nacam, alxamdulilah.
Bal waxaad ii sheegtaa diinta Islaamka meeshay kaga jirto wax aadan ogeyn oo aadan xaqiijin karin inaad mala ku rumayso oo aad tidhaahdo, tusaale haddana aad ila hor fadhido, gabadha aan la qabin way dhilaysanaysaa, haddana aad ii leedahay qof islaamaan ahay oo islaamnimadii baan ku sugnahay. Bal diinta Islaamka meesha ay kaga jirto in male lagu xugmiyo qofka ii sheeg.
Waa mahadsantaa Nuur, aad iyo aad u mahadsantaa. Waxaanu mala maaha oo wax cad, waxayna ku caddahay Allah subxaanahu watacaala aayaadkiisa iyo xadiidka rasuulka sala Allahu alay wasalam. Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay.
Waxaad arkaysa ma gabadh adi ma arkaysa gabadh, tusaale gabadh baarlamaan ka tirsan ama hay-adaha dowladda ka tirsan iyadoo dhilaysanaysa, adigu indhahaaga ma ku arkaysa?
Waa soo wadaa. Waa soo wadaa. Iisu dhilaysiga ugu yar ee diintan Islaamku noo sheegta waxa weeyaan gabadhu markay intay soo carfiso, tabaruj ay samayso ama isku diidana ma diidi kartid. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam aa yidhi gabdhuhu markay intay Ama dhilaysigan ka wada had adigu waxaad i weydiisay.
Hadda laakiin taa kamaadan hadlayn. Adigu taa kamaadan hadlayn, taa meel kale ha ku galgalan.
Maya, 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 anigu ma galgalanayo. Waxaad i weydiisatay see ku cadday kartaa inay dhilo tahay. Anigu waxaan rabaa inaan kuu sheego inay dhilo tahay, inay ii caddahay oosan shaki ku jirin. Gabadhu marka ay bannaanka usoo baxdo, catar isoo mariso, usoo carafto ragga, ikhtilaad macnaha tabarujaad ay samayso, aayad Qur'aan waa, xadiidka rasuulka waa dhilo. Adigana uma diidi kartid si kastood u diidid. Simple.
Waay, fiiri, marka hadda aad leedahay maaragtay ama gabadhu waa dhilaysanaysaa ama qof hebel waa gaal ama diintiibuu ka baxay ama daaquud baa la aaminsan yahay, waxaasoo dhan soo ma ah fikirkii takfiiriga ahaa ama ay Shabaab aaminsanaayeen ama qolooyin kale oo dadka in kurka laga guro aaminsan Soomaalida ee masaakiinta? Hadda marka adigu aad tidhaahdo hebel waa gaal, hebelna waa gaal, kaasina diin gaalo aaminsan yahay, isagoo kula hortaagan inuu shantiisa salaadood tukado, Allah subxaana watacaala rumaysan yahay, nabigiisii maaragtay uu adeecsan yahay, isla markaasina diinta Islaamka uu haysto oo wixii uu maaragtay Ilaahay kaga anfacay uu ka haysto, Inaad ila hortaagan tahay waa gaal ama waa riday ama wuxuu aaminsan yahay, waxa maxaad ku kala duwan tihiin adiga iyo ka qaraxa intuu dhex dhigo sooba boqolka ku dilay?
Nuuraada, u mahadsantahay. Waxaana weydiisay su-aasha badanaa marka dadka Soomaaliyeed waan ku saxantaha su-aashaas in weydiisay, because su-aashaas adiga maa waxay weydiinaya, shacabkay ka imaanaysaa dabcan markaan hadda doodaan wadno. Marka waa ku mahadsan tahay and opportunity waa fursad aad u fiican waaye, and I was hoping inaad i weydiiso su-aashaas. Badanaa marka xujo inta la iskula yimaado diinta Islaamka meel ay ka maranay waayaan, waxay aadaan wax la dhaho personal attack. Kill the message if you cannot kill the message, kill the messenger if you cannot kill the message.
No, personal attack ma.
Haddaadan dili karin- My personal attack waxay ku tahan ku sheegaa. Because hadda waxaan adiga maaha, Nuur, adiga maaha, adiga maaha.
Adaa samaynaya personal attack,
Adigu waxaa
Xataa kuwa aaminsani ma aaminsana inay personal attack tahay.
Adigu waxaa tahay reporter, journalist aad tahay. Journalistuna wuxuu weydiiyaa dadka su-aalaha shacabku ay rabaan inay maqlaan. Su-aashaad hadda ay weydiisan waa su-aal shacabka dad badan ay rabaan inay maqlaan.
Soo dhawow.
Su-aal ka jawaabo. Qofka biniaadamka waxaa la rabaa waxna waa xujo, waxna waa qofka in lagu tuuro magacyo, lagu tuuro oo la yidhaahdo maxaad heediga heel ku duwanteen, ilan waxay tagta personally tagta anay i joogta hadda. Awal hore waxay joogta waxaan ka hadlaynay fikir iyo dowladaan ka hadlaynay. Now aan ku celiya marka annaga, aniga shakhsiyaadka ila mid ah ee diinta Islaamka yaqaana, gaaladana yaqaana qaabkay u dhaqmaan, waxaan ognahay say wax u qiyaamaan. Waxaa ka mid ah say wax u qiyaamaan markay arkaan xujadii inay ku oogan tahay inay idinku weeraraan. Maalan waxaan arkay nin macnaha social media waxaa ku jirta oon ku arkay nin inuu soo qaatay ama shakhsi soo qaatay raba inuu wax ka sheego group sida Al-Shabaab kale wax raba inuu ka sheego. Wuxuu yidhi khawaarijta waxaa lagu yaqaanaa wejiga calaamadda uga taal, wejiga calaamadda uga taal, wejigii calaamadii salaada oo Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay oo la yidhi wejigooda waxaad ku garanaysaa athari sujuud, dadkii muslimiinta marka la sheega wanaagsanaa. Macnaha marka waxaa la bedelay micnihii erayada iyo in la isticmaalo waxa la yidhaahdo phrases, social phrases oo loogu talagalo qofka in lagu marin habaabiyo. Marka aniga iyo dadkaas sheeg su-aashaad markaan u salato waxaa kaa dhexeeya, anigu waa kor fadhiya, waxaan kaala doodayaa fikir. Shacabka Soomaaliya waxaan ogolnahay haddaan xisbigeena nahay inaan kala doodno fikir iyo mawaaqic oon aayad Qur'aan iyo xadiid isku difaacno. Aayad Qur'aan iyo xadiid haddaan isku difaaci weyno waa aamusayna, laakiin markaan aayad Qur'aan iyo xadiid isku difaaco maaha in la yidhahdo maxaad kula duwantihiin adig iyo kuwa takfiirka ah ama khawaarij, maxaa kula duwantihiin, meesha kuma jirto. Waa mahadsanta.
Waay, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo arrinta xuquuqda dumarka.
Yes.
Inta badan xuquuqda dumarka dastuurkana waa ku qoran tahay, waa ku qarsanay inay ku qoran tahay. Adiguna dadka diidan baad ka mid tahay.
Xuquuqda dumarka.
Xuquuqda dumarka ee siyaasadeed.
Ee siyaasadeed.
Ee siyaasadeed.
Yes.
Xuquuqda dumarka waxaa la yidhahda ee loo doodayo ama dhinaca siyaasadda ha noqoto, ee maaragtay waxyaabaha lagu dadka qaar aad bay ugu ololeeyaan. Haddaad rabto ballaariba dhinaca siyaasadda keliya ha ku dayna, xuquuqda dumarka si guud aan u nidhaahno, maxaad ka aaminsan tahay?
Aniga waxaan ahay nin muslima. Allah subxaanahu wa tacaala dumarka wuxuu siiyey xuquuq ka badan midda aniga Ilahay kitaabka igu siiyey, waana aqbal. Xuquuqda dumarkana waxaan u taagnaa diinta Islaamka meel ka fiican oo lagu difaaca ma jirto. Waxaanan u ololeynaa, waxaan difaacnaa diinta Islaamka. Now su-aashaadii markaan sii kala jeexo, waa ii daboosho, markaan sii kala jeexo, annagu xisbi ahaan ma aaminsanin koota dumar inay jirto, ma aaminsanin, waa qalad. Ma aaminsanin in gabar xil qabato oo ay mas-uulka noocaasa noqoto, special xilalka kala jira, laakiin mas-uul ama baarlamaan inuu taliso ama wasiir noqoto ama xildhibaan noqoto ma aaminsanin. Diinta Islaamkana qaladay ku tahay, annaga bulshadana qaladay ku tahay, macquulna maaha. That is waxaan dhahno. Waxaan rabaa kale inaan ku daro, Allah subxaanahu wa tacaala isagaana abuuray, makaanigeeni isaga wey, isagaa yaqaana the best function ama shaqada ugu fiican oo nolosha qabanayo. Ninka shaqaa loogu talagalay, naagta shaqaa loogu talagalay, laakiin labadooda markay isku darsamaan oo ninkii naagtii la kala garan waayo, waxaa imaanaya bulshada aan u jeedno maanta oo kharibantay noloshoodii oo kalan tegayna. Waxaana fiican qofka bini aadamka ahay waxa wadda markaad ku socoto waxaa la rabaa inaad fiiriso waddadaas waxa kaa horreeya, dadka hortaa ku tegey maxay noqdeen, dadka horteen ku tegey iyagaa maanta tacbaan ka taagan, iyagaa maantay ilmahoodii aan ilma haysan, iyagaan awlaad dhalaynin, iyagaa annaga noo baahan saan ugu shaqayno ama shaqadii ugu qabanno, iyagaa waddankooda isbedelay. Censuskii ugu dambeeya lasoo saaray hadda UK, 46% dadkii u dhasha waddanka, 46% waaye, 54% dadkii u qaxay noqday. Marka ma rabno waddankeena intaan dhaqankaan qaadano in gaala soo degto oo naagaheenu ay wax noo dhali waayaan, oo ninkii markii la yidhahdo naagta xuquuqdaanay leedahay, xuquuqan Ilaahayba siin ama qaldanba oo ama ka hooseysa midii Allah subxaana watacaala uu siiyey in la yidhahdo. Tusaale aan ku siiyo, Nuur, xeerkan kufsigu hadda laga hadlayo, ciqaabta ugu adag ee qof bini aadan lagu sameeyo waa tii Allah subxaana watacaala uu noo sheegay. Haddaan u doodayno xuquuq bini aadan ama caradu ay tahay xanaaqu uu yahay in gabar loo doodo la kufsaday, diinta Islaamka meesha ugu fiican ku jirtaa, waayaan wax kale u raadinayna. Waa mahadsanta.
Haye, maxay qabtaa diinta Islaamka?
Diinta Islaamka waxay qabtaa kufsiga, ninka wax kufsada waa nin Xaariba, waa nin dagaalamay, in la dilo, in la dilay qabtaa. Ninka gabar xoog ku kufsaday waa in la dilo. Hay.
Aayaday ku jirtaa?
Aayadda Qur-aanka ku jirta. Aayadda Qur-aanka waxay ku jirtaa aayadda dhahaysa kuwii Ilaahay iyo rasuulkii la dagaalamayay oo adduunka fasahaad kula soconayay in la dilo wa. Ama dila ama lugaha ka jara ama gacmaha istilaab uga jara, aayaddaas Qur-aanka.
Waay, marka la fiiriyo marka arrinta kufsiga, xeerkan hadda aad diidan tahay ama dadka Soomaalida bay wada diidan yihiin.
Diinta Islaamka way diidan tahay.
Keligaa ma diidanin. That means dadka Soomaaliyeed oo dhan baa diidan. Dadka Soomaaliyeedna 100% waa dad Islaam. Ma aaminsanta horta 100% dadka Soomaaliyeed dad Islaam yihiin?
Dadka 100% intaan arkay, dad badan oo muslimiin arkay, qaar gaalana waa arkay, ma aniga ma tirin.
Laakiin guud marka la yidhahdo dadka Soomaaliyeed
Inta badan waa muslimiin Soomaalida, yes, inta badan muslimiin.
Laakiin gaali jiraad aaminsanta?
Maya, percentage ma aha. Dad gaala ku jira, kuwaan hadda ka hadlaynaa ku jira, dadkan ilaahyada sheegtay oo sharciga dejinaya ku jira.
Fiiri, muslimnimada wax taakaya bixiyana ma aha. wax nuur bixiyana ma Allah subxaanahu wa tacaala qofkii rumeeya waa qof islaama, soo ma?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay.
Marka qofka kula soo hortaagan, adigu inaad isku dayin macnaha dadka dowladda xilalka ka haya, ama ragaada ama dumar ha ahaadaane, inaad gaalaysiiso, macnaha gaalnimadu moogtahay wax adi aad bixisa maaha, soo ma?
That we know, aniga inaan awooddaas lahayn, awooddaas Allah subxaanahu wa tacaala.
Laakiin inaad gaalaysiisana awooddeedu ma lihi, soo ma?
Waxaan awood u leeyahay, waxaa la rabaa anigu addoonka Ilaahay waxaan ku ahay wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu yiri ama uu ii sheegay inaan aqbalo.
Waay, kasoo gudub marka, aan ka gudbo. Daliil uma haysid dadka Soomaaliyeed qof shahaadanaya.
Ma waa u hayaa. Waadan Hadda waa u hayaa.
Ma. Taag haye, ii sheeg daliilka aad u hayso.
Allah subxaanahu wa tacaala suurat Alacraaf markii Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkan uu kula hadlay wuxuu yidhi: "Qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna." Hadhihinina waa aaminay. Macnaha ninku markuu yidhaahdo ashhada kali markuu la waa ashahatay, waa aaminay, lama rabo taas. Ilaahaa yidhi: "Qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna", isdhiiba. Aayadda Qur-aanka oo kale maxay tahay? "Falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman." Saddex khislo wa: kow, inay aaminaan; labo, inay isdhiibaan; xukuna inay ka heshaan diinta Islaamka. Ilaa intaas ay ka galayaan muslimiin maaha. Ilaahaa yidhi, aniga maaha. Thank you.
Okay, intaba dadka Soomaaliyeed inay kaga jiraan baan aaminsannahay oo dad muslima ah 100% ay yihiin. Ha lagu kala duwanaado afkaaraha iyo siyaasadaha iyo waxaasna ha lagu kala duwanaado, laakiin qof Soomaaliya marka laga yimaado shakhsi iyo labo markaas iyagu aan Soomaaliya weliba gudaheeda ku nooleen, dibadahaas aaday oo la yaqaano hebel iyo hebel, marka laga yimaado bulshada Soomaaliyeed ee 30-ka milyan iyo 40-ka milyan lagu qiyaaso, Ilaahay baa og tiradooda waxay yihiin, waxaa la aaminsan yahay inay yihiin 100%, sababtoo ah waa dad muslimiin oo tukanaya, masaajidadii ku jira, oogaya salaadii tukanaya.
Salaadii
Warikaada hadee taakeeyo macnaha salaadii tukanaya. Marka qofka aan uurkiisa kuma jira, waxaad xugmin kartaa dhaqankiisa iyo jismiga guud, soo ma?
Waaba Sidaan niri baa dee waa sida diinta Islaamku ay qabto.
Marka jismiga guud marka la xugminayo, qofkii wuxuu ku leeyahay waa tukadaa, waad aragtaa inuu tukanayo, salaadii oogayo, inuu ashahaadanayo, wax aad ku gaalayn karto. Marka dastuur buu ku dhaqmaa iyo waxa laga yimaado, ilaa sheekadaas sheeko raqiis sooma?
Ma sheekada raqiisa maaha. Sheekada saxda ah, sharciga Ilaahay uu kuu soo dejiyey, haddaad uu sharci samaysato, Ilaahay sharcigiisa uu kuu soo dejiyey.
Diinta Islaamku waxay ogoshahay laakiin qofku inuu sharci hoosaad diinta aan khilaafsanayn uu samaysan karo. Ya, waa isla ognahay.
May, diinta Islaamku ma ogola inaad sharci hoosaad aad samaysato.
Agreement baaba la kala qortaa, soo sharci ma?
Agreementka hadda diinta ku jirta, Ilaahaa yidhi kala qorta, waa aayad Qur'aana. Wixii Allah macnaha waxaa la rabaa hadda horaan kugu sheegay, Nuur, qofka bini aadamka ee dhahaya sharci kalea loo baahan yahay waa qof aan diinta Islaamka aqoon. Jahliga dhan ee maanta Soomaaliya haystana, asal kufriga dhan oo Soomaaliya ka jirana, asalkiisu wuxuu ku laabtaa jahligu ku laabtaa, qofku inuusan diinta aqoon ku laabtaa. Aayadda hadda waxaa tiri waa la kala qoranaya waa aayad Qur'aan. Waxaan aan arkaynoo dhan oo nolosha ku saabsan, wax aan diinta Islaamka ku jirin ma jiro, waxaan xadiid rasuulka sal Allahu alay wasallam laga helin ma jiro. Ma u baahnid wax kale, simple. Midda kaleeto waxaan rabaa hal qodob oo yar inaan kursi adoo iga raali. Muslimka Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa jiray ninkii munaafiq ahaa ee Cabdullaahi la oran jiray, Cabdullahi ibn Ubay, waqtigii rasuulka joogay, mimbarka masaajidka uu dhinac istaagi jiray intaan khudbada la gelin. Markaas wuxuu dhihi jiray: "Rasuulkiini waa kan, war raaca rasuulkiini." Gaaluna ah, salaaduu dukanayay, wax waaye sadaqadu wax ka bixinayay, wax alla physically waxa loo jeedu sameynaya. Ilaahana noo sheegay inuu gaal yahay. Marka laguma Islaam laguma noqdo sheegasho maaha. Islaamku waa ficil iyo qowl iyo iimaan isla socdo wa. Intaba haddii lagaa waayo, muslimiin.
Waay, waa saa aad u aaminsan tahay, waa ka gudbaynaa. Marka la fiiriyo su-aasha ugu dambeysa ee dastuurka iyo arrintan ku saabsan, adiguma waxaad aaminsan tahay dastuurka iyo xeerkan kufsiga iyo waxa dhan inay isla baadil yihiin, mise waxaad aaminsan tahay in qodobadii markaasi aan muhiim ahayn ee diinta aan waafaqsanayn laga saaro, wixii kale ee hagaagsana la wato?
Wariinuur, aad iyo aad mahadsan tahay. Su-aasha maadaama adiga su-aasha ugu dambeysa, waana su-aal muhiim noo ah.
Tii u dambeysay ma, laakiin arrinta dastuurka tii u dambeysay.
Waa arrinta Dastuurka, okay, thank you. Marka ugu horeysa, Nabi Ciise calayhi salaam waxaa jira waqtigii asxaabtiisu ay joogeen wuxuu ahaa bini aadan, bini aadan la yaqaanuu ahaa oo sida bini aadanka la mid. Maantana wuxuu jeedaa dadku gaalada dhammaantood wax yar maahane waxay u yaqaaneen inuu ilaah yahay. Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama waqtigii asxaabtii joogtay iyo taabiciintii lama baryi jirin, ilaahna ma ahayn. Maantana dad Soomaaliya ama muslima ah waxay geeyeen booska Ilaahay inay wax weydiistaan geeyeen. Bini aadamka waxaa la rabaa marka Allah subxaana wa tacaala dastuur noo soo dejiyey. Dastuurkaa noo soo dejiyey, maalinta aad qalin iyo warqad inta qaado aad ku xariiqdo, tiraahdo dastuuran qoranaynaa, maalintaas diinta Islaamka bannaanka ka tag. Wuxuu raba ha ahaado. Ilaahay rabbiyo maa qortid, ma waxaad qoraysaa ahaato kitaabka jaamaca sunnada kaliya dastuur nooc intaasaan qoranay. Intaas markii meesha la dhigo intaas ku gaaloobi. Sababtana waa kuu sheegaa, because intaasi waxay keenaysaa in la raaco. Waxaa la rabaa markaad tilaabo qaado, tilaabadaas adugu markaad ka tagto, wanaagba ha ahaatee, dadaa hadhow kusoo raacayo. Waa dhamaatay.